Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah haddaan nahay guddida masjidka Nasrudiin, hawshii Ilaahay dartii aan ugu kacnay masjidka in Ilaahay nagu guureeyey. Masaajidkiina meel fiican ayaa uu marayaa. Waxa ay guddidu dhowaan ay u iibisay dhul aada ugu dhow masaajidka oo baahi badan uu qabay. Waxaanu u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta isxilqaamay ee dibad iyo gudabale ee baaqayagii sida degdega uga soo jawaabay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooga uu dhaafo, maalkoogii awlaadoodana ugu barakeeyo. Waxaana ku wareejinayaa, kusoo dhoweynayaa guddida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta waxaan joognaa masjidkii Nasradiin. Waad arkaysaan masaajidka halka uu marayo. Dabaqii koowaad baa iminka la shubayaa. Waxa aan doonaynaa inaan warbixin guud ka siino dadkii khayrka jeclaa ee soo bixiyey tabarucaadka masaajidka. Sidaa aad wada arkaysaanba, masaajidkii dabaqii koowaad baa maanta la shubayaa oo aad arkaysaan. Dabaqii labaadna wuu ku xigayaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Intaasi waxay ahayd intii maalintii hore aanu shirkadda siinay oo waxay ku qiimaysnayd 230,000 oo dollar. Maasha Allah, Ilaahay ma aadaa ka gaadho. Lacagtaasi wayna soo wada gaadhay. Waxa kale oo masaajidka aanu ku soo darnay dhulkaa bannaan ee aad arkaysaan ee masaajidka ku naban, ee masaajidka ku dhow, oo isagana 25,000 oo dollar na laga siiyey. Waxaan doonaynaa markaa sida masaajidka dabaq saddexaad inaannu saarno, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dabaqii saddexaad lacagtana soo gaadhay guud ahaan waxay isku noqonaysaa, waxay noqonaysaa 255,000 oo dollar. 20,000 oo dollarna lacagtaayda inoo noqotay oo noo dheer tahay. 20,000-ka ee dollar dabaqa saddexaad baanu rabnaa inaan gogoldhig uga dhigno oo bilow ah. Dadka khayrka jecella waxaanu doonaynaa dabaqa saddexaad masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag 80,000 oo dollara. 20,000-ka ee dollar baanu maanta u haynaa. Waxaanu jecel lahay oon Ilaahayna ka baryaynaa, ummaddana ka codsanaynaa, muslimiinta khayrka jecel, in 60,000-ka ee dollar ee ka dhiman dabaqa saddexaad ee masaajidka aanu ku darayno, in sidii tii hore looga qayb qaatay in looga qayb qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan hadalladii waa kaasoo sheekhii Maxamed baa nooga horreeyey oo wax fasilay. Xildhibaan Jirdi ayaa wuxuu sheegay wixii masaajidka soo galay iyo siday wax u baxeen iyo sida macnuhu yahay. Anin waxaan ka hadlayaa dadkii na ajiibay ee masaajidka halkaa gaadhsiiyey ee tabarucaadkaa bixiyey, in Ilaahay wax khayr ugu bedelo, adduunyo aakhiro wanaagsanna Ilaahay uga dhigo, adduunyadana ugu barakeeyo, qasnadda Ilaahay idinku rido. Waxaanu u sii mahadnaqayaa oo kale inaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aad iyo aad meeshaas qayb wanaagsan ka qaatay oo si wanaagsan noola shaqayna, waa u mahadnaqaynaa. Waxaananu ka warraynaa masaajidka halkanuu ka dhisanaya waa meel badan, waa dad badan yahay. Ilaahay mahadii, dadkina Ilaahay baa soo hadeeyey. Saddexdaa dabaq hadduu aynu labadaa dabaqa hore iyo kaa dambaanu ku darno, intuba waa buuxsamayaan.
Buqcadu masaajidku dhacay ama deegaankan masaajidku ka dhismay waa xaafadda Daami. Xaafadda runtii dad goba baa degan, dad muruqmaala baa degan, laakiin gabood waxa u noqotay dad xunka kale magaalada. Marka laga yimaado dhismaha masaajidka iyo dhulka la iibiyey, waxaa kaloo iyaduna farxad noo ah ka guddi ahaan dadkii gaboodka ka dhiganayey ee xaafadda la soo gelaya daraagiska ee waxa xun ku iibinayey, 38 qof baa la xidhay. Siddeed ka midana maxkamaddaa xukuntay, qaar min 4 sanno iyo qaar min 3 sannaa lagu xukumay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ciidanka booliska Somaliland oo xaafadda nagala shaqeeyey si looga nadiifin lahaa dadka xunkaa waxaa kula soo dhuumanaya, iyo waaxda garsoorka oo iyaduna kaalin fiicata ka qaadatay. Xaafaddiina waa nadiif, hawshiina si fiican bay masaajku u socotaa. Hintaa hadhayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ah idiin saaro, ka soo qayb qaata.
Guddidaa hore iyo culmiyo cuqulshuba way dhammeeyeen hadalkii masaajidka. Arrinkuna wuxuu ku kooban yahay waa maantii iyo beriye. Maanta waa ifkii, birrina waa aakhiro. Ninba wuxuu tabcdaa maana u yaalla. Ilaahay waa Raxmaan oo waa Raxiim. Ka codka ku tabcay iyo ka xoogga ku tabcay iyo ka hantida bixiyey, intaba Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Miisaanka xasanaadka ugu daro.